Waxaa lagu xaqiijiyay geerida Allah u naxariistay Taliye Ismaaciil Tuuryare. Laakiin ma ka wareysaa qaabka uu u geeriyooday? Ma Shabaab baa gacanta ku dhigay oo Galcad ku toogtay, ama waxa uu ku dhintay dagaalkii isla gudaha degmada Aadan Yabaal? Xogtii ugu dambeysay ee macluumaadkaasi oo baaritaan aan ku sameynay iyo laba fariimood oo si gaar ugu socda Taliye Odowaa Yuusuf Raage, Gudoomiye Shuute, ee muuqaalkan kugu hayaa dhammaantiin soo dhawaada. Taliye Ismaaciil Tuuryare geeridiisa waa rasmi, waxaana xaqiijiyay xubno ka mid ah ehelkiisa. Ismaaciil Tuuryare waxa uu ahaa taliye urur ka tirsan guuta 77 ee madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan waxa uu hogaaminayay ururka lagu magacaabay 87aad oo guutada madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan. Ismaaciil Tuuryare hore waxa uu ka tirsanaa ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu si gaar ah uga howlgeli jiray degmada Xarardheere ee ku taalla koonfurta gobolka Mudug, waana sargaalkii salaanta siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ciidankaasi uu booqanayay. Ismaaciil Tuuryare muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu ku sugnaa furinta dagaal ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii uu fasax gaaban uu Muqdisho aroos uu ku galay uu kasoo laabtay. Arooskiisuna waxa uu dhacay 6 bilood ka hor. Ismaaciil Tuuryare aagaga laga difaacay degmada Aadan Yabaal mid ka mid ayuu ku sugnaa, gaar ahaan midka dhinaca Alkowthar xigay. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar dhowr jiha ku qaaday degmada Aadan Yabaal. Aagga isaga uu ku sugnaa waxa uu ka mid ahaa dhinacyadii laga soo weeraray. Ismaaciil iyo ciidankii uu watay si weyn ayay u dagaalameen, gaar ahaan dhinaca Alkowthar ciidankii Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday ayuu dagaal kula galay. Taliyaha iyo ciidankiisa oo dagaalamaya, Al-Shabaab waxay soo jabsadeen labadii difaac ee kale oo mid ka mid ah dhinaca Ceel Cali Axmed uu ka xigay. Markii saddexdii difaac ee kale ay soo jabeen oo xaggiisa oo keliya uu weli dagaalka ka soconayay, dagaalka ayaa sii xoogeystay, ugu dambeynna difaaciisa waa uu soo jabay.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Dib ayay uga baxeen oo waxay aadeen degmada Aadan Yabaal, iyagoo xilligaasi islahaa gudaha degmada waxaa ku sugan ciidanka militariga Soomaaliya ee u taga kadibna iskaashada oo mar kale kooxda Al-Shabaab weerarkeeda kusoo yihiin ka hortaga. Laakiin nasiib darre, markii uu gudaha degmada Aadan Yabaal tagayay waa mar difaacyadii odil ay soo jabeen, isaga ciidankii uu halkaas ku tashanayay guud ahaan magaalada ay isaga baxeen oo dhinaca Muqokori ay aadeen. Waxa uu dhexda u galay saddexdii difaac ee soo jabtay iyo kiisii oo dib u gurasho ay ka sameeyeen, taasoo la micno ah in dhexda uu u galay kooxda Al-Shabaab ee afarta jiha kasoo weerartay, afartiina soo wada jabsatay. Halkaas ayuu ku geeriyooday taliyaha, isaga iyo qayb ka mid ahaa ciidankii uu sida gaarka u xukumeeyey. Ee ma jirin in nolol ay ku qabteen kooxda Al-Shabaab oo muuqaalo ay ku duubeen ama ay ka duubeen, Galcadna ay ku toogteen. Ilaahay ha u naxariisto Ismaaciil Tuuryare. Waxa uu ahaa nin sargaal ah oo dhalinyaro ah, wax badan laga filinayay, dhowaan xilkan loo magacaabay, laakiin waqtigiisa uu soo dhamaaday. Dhinaca kale, furinta dagaalka waxaa ku sugan taliyaha militariga Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Saraakiil khubaro ayaa sheegaya guud ahaan inay tahay khalad weyn oo ka jira xilligan in taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiye Shuute ay furinta ku sugnaadaan. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo taliska nabad sugidda Soomaaliya haatan hogaamiya ayaa dhowaan ama mar uu ka hadlayay munaasabad tacsi loogu dhigay Allaha u naxariistee taliye hore Suulnuug waxa uu sheegay in Soomaaliya ka jirto dhaqanka ah in shaqada bisada loogu talagalay libaaxa loo diro, mararka qaarna shaqa libaax loogu talagalay bisada loo diro, taasi oo loola jeedo in taliye Odowaa ay qalad tahay in furinta ugu horeysa uu ku sugnaado, weliba dagaal uu dhexda u galo. Sidoo kale guddoomiye Shuute waa ninka ugu fiican ee ugu munaasabsan ee xilligan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya fadhin lahaa. Booskii uu ugu fiicnaana waa laga soo waday, mid shaqadiisa gaarka aysan ahaynna waa la keenay. Guddoomiye maxkamadeed sidee ayuu dagaal u hogaamin karaa iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii lasoo dhaafay oo keliya uu dalaacsiiyey wax ku dhow 3000 oo sargaal? Aawi saraakiishii saddex xidiglayaasha, gaashaanlayaasha iyo xilalkaba lagu taxay? Maxay iyagu shaqada u qabsan laayihiin oo taliska militariga Soomaaliya sida taliye Odowaa xafiiskiisa uu shaqada uga hagi laayahay? Guddoomiye Shuutane shaqadiisii saxda ahayd ee dadka idil ay ku wada qanacsanaayeen loogu gudayn laayahay. Maxaa qaldan? Allah u naxariisto taliye Ismaaciil Tuuryare. Sidoo kale guddoomiye Shuute iyo taliye Odowaa Yuusuf Raagane mar waliba waxaa loogu baaqayaa inay shaqadooda saxda ah iyo xafiisyadooda ku laabtaan, saraakiisha la dalacsiina shaqadooda ay qabsadaan.
Adigo fikirkaas ma qabtaa? Waa mahadsan.